Annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna, haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda?
In saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa ay joogto, saldhiggii in la tago daw ma ahayn.
Annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysa?
Fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhamto. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo.
Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale, qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas'uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan. Intaan shirnay bayaala nagula wareeji, waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay waa qaadeen.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya, anaa iska reebay.
Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baqo.
Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitay magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibilaa laysaga ilaaliyo, ma jirto, haddayba jirto xataa.
Waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho waxba isuma kaga dhaanta.
Qabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male.
Heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geyna. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.